Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiis waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay sababta waddamada Carabta ay ula samaysanayaan isbahaysi ciidan waddamo ka baxsan gobolka, kuwa dariska lah iyo weliba waddamada kale ee Carabta. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan Sacuudigu heshiis dhanka iskaashiga militariga ah iyo difaaca uu la gaaray dalka Bakistan, kadib markii ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif uu booqday magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga, halkaasi oo kula kulmay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waxaana labada dhinac ay gaareen heshiis dhinacyo kala duwan ah oo Bakistan ay sheegtay xitaa in ay diyaar u tahay in Sacuudiga ay ku difaacdo nuclearkeeda haddii lagu soo weeraro. Waddamada Khaliijka badankooda waxay xiriir la leeyihiin Maraykanka, laakiin hadda suurtagal waxa ah in meelo kale la eego. Waxaan arrintaasi ugu wacnaa weerarkii horaantii bishii Sebtembar aynu ka soo gudubnay Maraykanka saldhigga uu ku leeyahay Qatar, iyadoo halkaas saldhig uu ku yaallo Israa'iil ay weerartay waddanka Qatar, inkastoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu raaligelin ka bixiyey arrintaasi. Laakiin iminka waddamada Khaliijka ayaa waxaa la sheegayaa in ay doonayaan in heshiisyo dhanka iskaashiga ah militariga ah ay la samaystaan waddamo kale. Macluumaad amuurahaasi ku aadan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Weerarkii Qatar lagu qaaday ayaa waxa uu soo cusboonaysiiyey in wadamada Carabta ay u baahan yihiin in ay midoobaan, midnimadaasna inay ka mid noqoto in taxaaluf military ay samaystaan, sidoo kale in ay heshiisyo isla gaaraan ay ku midaysan yihiin oo la xiriira difaac ka wada dhexeeya iyo iska caabin ay u midaysan yihiin. Xadgudubkii iyo weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda waa Qatar ma ahayn oo keliya xaalad aanan cidna aynan hore u ogeyn, ee waxay u taagnayd isbeddel weyn oo ku yimid Israa'iil in ay ku tala jirto ama baadi goobayso isballaarin goboleed, taasoo waddamada gacanka iyo waddamada Carabta iyo Islaamka ku dhaliyey inay dib oogis ku sameeyaan sidii ay mustaqbalka u dhisan lahaayeen tillaabo ay wadajir u qaadaan oo u suuro gelisa in caqabadaha ku soo wada wajahan ay meel uga soo wada jeestaan, iyo in lasii ballaariyo baahida loo qabo in la dhiso taxaaluf military, iyada oo khatarta dal walba soo wajahaysa oo gacanka ka mid ah, weliba iskaashiga gacanka ka mid ah, sida lagu qoray cilmi baaris uu qoray nin cilmi baare ah oo la yihahdo Dr. Cabdullah Al Imadi ayaa cinwaan wuxuu ka dhigay wadamada iskaashiga gacanka iyo khatarta wadamada gaargaar ahaan ku soo dhowaanaysa marka ay timaado isxulufaysi military. Wuxuuna soo bandhigay heshiisyada military ee dhex maray Bakistan iyo Sacuudi Arabia oo la saxiixay Sebtembar 17-keedii, iyo heshiis ay Qatar iyo Turkiga wada saxiixdeen 2017-kii. Maqaalkan ayaa si weyn waxaa loogu faahfaahiyey sababaha keenaya wadamada iskaashiga gacanka in ay taxaalufkooda military ku daraan dalal ajnabi ah halkii ay abuuri lahaayeen ciidamo midaysan iyo difaac midaysan oo Carabtu leedahay.
Waa gartay. Marka Maxamed, Sacuudiga iyo Pakistan maxaa faahfaahin dheerada laga helay heshiiska ay gaareen iskaashiga dhanka militariga?
Markii caalamka oo dhan uu cambaareeyey weerarkii uu Qatar ku qaaday, ayaa waxaa kusoo beegantay Sacuudiga iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan inay ku dhawaaqaan in ay nidaam difaaca ay ku heshiiyeen oo ay wadajir u yihiin. Heshiiskaasi labada dhinac ah ayaa waxaa ku xusan in heshiiskani looga gol leeyahay in la xoojiyo iskaashiga difaaca ee labada dal ka dhexeeya iyo awooddooda inay isku biiriyaan, oo ay ka mid tahay in xataa hubka nuclearka ee waddanka Bakistan la isticmaali karo haddii weerar lagu qaado mid ka mid a labadaas dal, Sacuudiga iyo Pakistan, loo tixgelinayo in adiga oo labada dal weerar ku qaaday ah. Heshiiskan ayaa waxa uu yahay mid muhiima, maxaa yeelay waxaa saxiixay Amiirka dhexaltooyada boqortooyada Sacuudi Carabiya iskale, Amiir Maxamed bin Salmaan, iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan, Shehbaz Shariif.
Gartay. Marka laga tago labadan wadan, sidoo kale Imaaraadka laftigiisa heshiis buu la gaaray Hindiya. Maxaa laga ogson yahay heshiiskaasna?
Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa guddi heshiis oo wadajir ah oo xagga difaaca iyo iskaashi xagga militariga ah iyo kala bedelasho xagga macluumaadka ah la yeeshay dowladda Hindiya. Guddigaas wadajirka ah ayaa kulankooda saddexaad ku qabtay magaalada caasimadda oo ah waddanka Hindiya ee New Delhi Julaydii lasoo dhaafay. Waxaana laga wada xaajooday siyaabaha lagu dardargelin lahaa iskaashigooda difaaca iyo sidii awoodooda military ay labada dhinac u horumarin lahaayeen. Taa waxaa kasii horreysay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya heshiiskan ay gaargaarka ula galeen, Imaaraadkana uu Sacuudiga la galay, Imaaraadkana uu Hindiya la galay, Sacuudigana uu Bakistan la galay. Waxaa kasii horreysay 2017-kii waddanka Qatar inuu heshiis xagga difaaca la saxiixda Turkiga oo looga gol lahaa in la dardargeliyo iskaashiga militariga ee u dhexeeya Turkiga iyo Qatar, islamarkaana in laga shaqeeyo wax soo saarka xagga difaacooda.
Waa gartay. Marka maxay tahay sababta ayaga dhexdooda aysan u samaysanayn iskaashi oo wadamo dibadda ah loola samaysanayo, Hindiya, Bakistan iyo Turkiga?
Isxulufaysiga wadamada gacanka Carabta iyo wadamada aan Carabta ahayn ayaa su-aalo badan ka dhasheen. Su-aasha ka dhalatay tan ugu weyn ayaa waxay tahay: maxay wadamada gacanka Carabta aynan ugu dhaqaaqaynin in la dhiso isxulufaysi Carbeed oo ilaaliya qowmiyadooda Carbeed amnigeeda? Waxaa waajiba in hoosta laga xariiqo in mid ka mid a sababaha ugu waaweyn inaana ahayn in ay ku biirin karaan howlahaasi heshiisyadii Carabta ee aanan hore loo ansixinin ama aan loo meelmarinin, sababtoo ah waxtarnimadiisa ayaa shaki weyn laga qabaa. Awood uma laha in caqabadaha qaran ee ku soo food leh inay si wada jira uga hortagaan. Waxaa tusaale la soo qaatay arrimo hore u dhacay.
Waa garta. Arrimahaas marka hore u dhacay haddaan dib u jalleecno, 1950-meeyadii maxaa dhacay oo arrimahani la xiriiray?
7 dal oo Carbeed ayaa heshiis ay u midaysan yihiin oo iskaashi saxiixday: Masar, Jordan, Suuriya, Ciraaq iyo Sacuudi Carabiya, Lubnaan iyo Yeman ayaa bishii Abril 13-keedi 1950-kii waxay saxiixdeen heshiis ay u wada midaysan yihiin. Qodobka labaad ee heshiiskaasi ayaa si cad u sheegayay in ciidan ka mid ah wadamadaasi haddii lasoo weeraro in ciidamadooda oo dhan ay u tixgelinayaan in waddan walba la weeraray. Si kastoo ay tahay, xaalado waaweyn ayaa ka dhacay gobolka Carabta oo caddeeyey in iskaashigii xagga difaaca Carabta ay ku heshiiyeen uu noqon waayey wax dhaafsiisan khad warqad ku qoran, iyadoo Israa'iil ay weerar qaaday ka dhana 3 dal oo Carbeed, Masar, Jordan iyo Syria, Juun 1967-dii. Waana tusaale cad oo cid walba ay arki karto. 30 sannadood kadib haddana heshiis kale ayaa la galay oo Carbeed oo la isku raacsanaa, iyadoo dagaalkii cusbaa ee ka dhex dilaacay wadamada deriska la gacanka Carabta ee kala ahaa Iiraan iyo Ciraaq ee 1980-maadkii dhacay ee 8 sannadood socday, ayaa wadamada gacanka waxay samaysteen iskaashi xagga difaaca ah oo markaas ay ku dhaqaaqeen oo uu taageerayay Maraykanka, waxaana lagu saxeexay waddanka Baxrayn 1982-dii. Waxa uu farayay in la abuurayo ciidan difaaca oo midaysan oo lagu sheegay gaashaanka jasiiradda Carabta. Waxa uu ahaa mid aanan Si fal ah loo meelmarin ilaa iyo markii ay ciidamadaasi isku biireen oo loo bedelay mar kale difaaca ciidamada sanadkii 2000.
Waa gartay. Marka heshiiskaas ma la isticmaalay ama ma la dhaqan geliyey iskaashiga Carabta Khaliijka, gaar ahaan si gaar ah u dhexeeya?
Markii guga Carabta ee ka bilowday waddanka Tunisia iyo Masar, kadibna Yeman, ay xukuumadihii dhaceen, ayaa bishii Maaj 2011-kii waxaa iyadana kacdoon ka dhacay waddanka Baxrayn la yidhaahdo. Markaas keliya ayay tijaabiyeen waddamadaasi gacanka ah inay iskaashadaan oo dadkii ku kacay xukuumadda ay mudaaharaaday ay xoog u sheegtaan. Waa ku guulaysteen, hase ahaatee markaasi kadib wax kale oo saameyn leh oo la sameeyey ma jirto. Waxaana la oran karaa heshiiskaasi laftirkiisa waxa uu ku guuldaraystay in la meel mariyo heshiisyadii la isku raacay iyo hindisayaashii oo noqdee mid ka shaqeeya dhulka. Waddamada Carabtana waxaad moodaa inuu mid walba goonidiisa u raadsanaya xal ka baxsan waddamada Carabta. Intaa waxaa dheer xaqiiqada ah in aragtidooda kala duwan iyo danaha kala duwan ee waddamada gacanka Carabta, weliba gacanka iskaashiga Carabta, ayaa waxa uu ku riixay in waddan walba uu xalkiisa raadsado, taasoo dhiiro gelisay in ay ku darsadaan intii ka dhimanayd waddamada gacanka Carabta. Isla mar ahaantaasna waddan walba waxaa gaar u ah go'aankiisa istiraatiijiyadeed iyo xulufaysi aanan la jaan qaadayn danaha guud ee gacanka iyo danaha iyo istiraatiijiyada Carabta ee la xiriirta arrimaha amniga, militariga iyo dhaqaalaha. Taas ayaa dhib weyn ku keentay in mustaqbal ay u wada midaysan yihiin oo xagga difaaca ah oo meelmar dhulka ka noqda ay isku afgartaan.
Waa garta. Marka maxay yihiin marka waxyaalaha la oran karo waa dhibaato ama dhibaatay xambaarsan yihiin isbahaysiyadani?
Wadamada waaweyn ayaa waxay jira dano badan oo waaweyn oo ay leeyihiin, oo ciidan walba awoodiisa, gaar ahaan wadamada gacanka ka jira, ayaa waxay arkayaan in istiraatiijiyadooda aynan muhiim u ahayn inay la jaan qaado wadamada kale ee gacanka waxyaabaha ay u raadinayaan isxulafaysiga iyo heshiisyada ayaga u gaarka ah. Tusaale, hubka inta badan ay isticmaalaan wadamada Carabta ayaa waxa uu yahay mid ka imaanaya dhinaca Maraykanka. Xiriirka ay Maraykanka la leeyihiinna waa mid muddo dheer soo jiray oo adag, waa sida hadalka loo dhigay. Sidaa daraaddeed way dhib badan tahay ama suuragalba maaha in uu dhexdooda dagaal ka dhaco haddii colaad ay awoodo isu sheegan lahaayeen. Iyo maamulka Maraykanka ayaa waxa uu ilaashanayaa heshiisyada uu wadamada gacanka kula jiro. Macluumaadka la ogsoon yahay ayaa waxaa lagu salaynayaa in la oran karo heshiisyada gaargaarka ah ee wadamada gacanka lala geliyo iyo awooyadaha ka baxsan wadamada Carabta ayaa u faa'iido badan wadamada Carabta qaarkood. Waxaana shaki ku jiran in istiraatiijiyadooda iyo danahooda u gaarka ah ay ku ilaashanayaan, xiriirada caalamiga ahna ay saameyn weyn ku leeyihiin awoodaha oo la siinayo mudnaanta.
Waa gartay. Marka maxay tahay talada uu usoo jeedinayaa qoraagu ama khabiirku wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka?
Wadamada gacanka iyo wadamada kale ee Carabta ayaa waxaa waajiba, uu leeyahay ninkan qoraaga ah ee cilmi baaristan sameeyey, inay ka baaraan degaan amni qarameed iyo amni goboleed xoojinaya iskaashigooda iyo inay aragti midaysan ka leeyihiin oo hadafyadooda amnigooda qaranka istiraatiijiyad la xiriirta oo dalalka xubnaha ka dhan ay isku afgartaan, si ay cadowga ay u midaysan yihiin ay hal meel uga soo wada jeestaan.
Iyadoo khataraha gobolka ka jira Bariga Dhexe ay sii ballaaranayaan, ayaa wadamada Carabta waxaa waajiba, buu leeyahay, inay si toosa u maalgeliyaan wax soo saar agab military oo Carabi keligeed leedahay.